Ciidamada ammaanka ayaa caawa toogtay dablay hubaysan oo dil ka geystay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo salaadii maqrib ee caawa degmada Dharkiinley ku dilay qof shacab ahaa kana mid ahaa ganacsatada degmadaas. Ruuxa ay dileen kooxdan ayaa lagu magacaabi jiray Daahir Maxamed Gaab. Kooxdan dilka geysatay ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayeen ilaa laba ruux, kuwa oo ku hubaysnaa bastoolado. Dilka kadib ciidamada amniga ayaa la sheegay in labada ruux ee dilka geysatay ay isla goobta ku toogteen. Saraakiisha amniga ee degmada Dharkiinley ayaa sheegay in labada ruux ee caawa ay toogteen ay horay degmadaas ugu dileen nin ganacsade ahaa kaa oo lagu magacaabi jiray Axmed Dheere iyo dhakhtar caanka ahaa degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii gobolka ee maaliyadda iyo howlaha guud, kuwo cusubna magacaabay. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda waxa uu u magacaabay Axmed Xasan Iimaan, isaga oo sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee howlaha guud u magacaabay Cumar Cali Cabdi, kuwaas oo ah laba nin oo dhallinyaro ah. Wareegtadan xilka looga qaaday mas-uuliyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in la baabi'iyey xeer kasta oo ka hor imaanaya magacaabistan cusub. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiintan xilkan u magacaabay inay waajibkooda u gutaan si hufan, isaga oo alle uga rajeeyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo magacaabay.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in tirada dadka korona uu ku dhacay ay gaartay 436 qof, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yoonis Duraan Cali.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas hor leh oo ah cudurka korona laga helay gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya dad gaaraya 46 qof. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in cudurkaana halista badan ay u dhinteen dad gaaraya 5 qof. Kiisaska cudurkan dadka laga helay ayay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay ku kala nool yihiin gobolka Banaadir iyo deegaanada Puntland. Tirada guud ee dadka cudurkan laga helay ayaa haatan gaaraysa 436 qof.
Waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saaca ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, 5 xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. 5 qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga dhakhaatiirta u xil saaran wacyigelinta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Fuji ayaa isna sheegay in xanuunkan uu haleelay inta badan dhakhaatiirtii dalka ka shaqaynaysay, bulshadana looga baahan yahay inay ka feejignaadaan.
Takhaatiir looma hayo. Annaga takhaatiirta aad u nooga dhacay. Waxaa idiin sheegayaa isbitaalaadka waaweyn maantay isbitaalka ugu yar ilaa iyo 50 qof uga dhacay oo shaqaalihii positive. War hadda marka yaa shaqaynaya, yaa gargaaraya, yaa ummaddii u soo istaagaya? Marka waxaan leenahay xisaabtankaasaan ku jiraynaa, baabuurka aan joojinno, baabuurkaan aan bareegga lahayn aan dhagxaan badan u dhigno, aan joojinno, aan hakinno, yuusan nagu sii faafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tirada dadka u dhintay cudurkan COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa haatan maraysa 23 qof.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku caawinaysa qalabka looga hortago COVID-19, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Jaamac Cabdulaahi Caydiid, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay heshiis Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen, kaasoo dhigayay in Turkidu Soomaaliya ay ugu deeqaan qalabka lagula tacaalo caabuqa coronavirus. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in qalabkan la keeno gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah qalabka neefsashada ee ventilatorka loo yaqaano, kan lagu baaro caabuqa coronavirus iyo agabyo kale ee caafimaad. Ambasador Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya mar weliba garab taagan tahay xaalad weliba ay jira.
Waxaan saxeexay heshiis laynagu caawinayo qalab hor leh oo ventilators ku jiraan, oo qalabka laysku baadhaa ku jiraan, oo qalabka lagaga taxadaro xanuunka ay ku jiraan oo aada u fara badan. Qalabkaasi dhowaan buu Soomaaliya gaari doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay nala garab taagan tahay 100%. Aad baan uga mahad celinaa. Qalab baa la keenay Xamar, 16-kii bisha afraadna waxaa la geeyay Hargeysa.
Dhanka kale, Ambasador Caydiid ayaa ka hadlay dadkii shalay laga soo qaaday dalka Turkiga ee la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo halkaa ku xayirnaa, ayna weli jiraan dad kale oo xayiran.
Ilaa iyo hadda afar qof baa la tuhunsan yahay inay u dhinteen xanuunkaas. Dadka oo Soomaaliya loo diray oo diyaarad qaaday 58 qof weeye. Dadkaas ilaa muddo asbuuca laga shaqaynayay sida ay usoo bixi lahaayeen. Ankara dad baa laga qaaday, maadaama Ankara ayan diyaarada ka baxayn. Baabuur baa shalay lagu qaaday, safaaraddaa horgashay, baabuurta usoo kiraysay, ilaa iyo Istanbul waday. Dadkii kale Istanbul ka baxayena iyaga ayaa madaarka saaka ka sagootiyey. Dad badan arrintuu rabay inay soo baxaan oo intaa ka badan, laakiin duruufo jira awgeed may soo bixin. Bandooye iyobaa dadka kala xanibay oo xaaladu dhaqdhaqaaqaaba iska yaraa. Dadkaa tegay oo dhan waa la baadhay, qof walba riboort buu watay inuu yahay uusan xanuunkaa qabin. Dad laga helay waa jireen, laakiin may dhoofin dadkaasi, iyagoo iska soconay, iyagoaan ogeynba is ogeynba dad laga helay waa jireen xanuunka. Dowladda Turkigu Soomaaliya waa taageertay.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida joogtada ah u garab taagan dowladda Soomaaliya. Horeyna dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba safaaradaha caalamka ee gudaha magaalada Muqdisho ka furan ay u direen warbixino ku aadan in loogu deeqo qalab caafimaad. Haatanna dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida degdega ahi uga soo jawaabay.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ku soo wajahan tahay fatahaad ka culus tii sannadkii hore. War-soo saaraheenna caawa Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeete Cusmaan ayaa sheegay maanta isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyn in fatahaad ka weyntii sanadkii hore webiga Shabeelle ka sameeyey Beledweyne ay soo socoto. Gudoomiye Jeete ayaa sheegay inay soo gaartay warkaanayna ka cabsi qabaan in khasaare fara badan ay ka dhashaan biyobaxan maadaama dalka Itoobiya ay ka da'een roob badan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale dadka degan agaarka webiga, gaar ahaan meelaha biyomareennada ah, ugu baaqay inay ka fogaadaan si khasaaro uusan u soo gaarsiin.
Waxaa la sheegayaa oo na soo gaaraya xogo ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sannadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahdo Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyobaxdaas. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi. Farriintaan u diraynaa waxa waaye inay ka kacaan kana istaagaan si qofkii meel oo basiiba degan dhul dawladda ayaa siinaysa, laakiin inay ka kacaan maran biyoodka say naftoodii maalkooda u badbaado, dadka kale ee walaalahooda ee magaalada joogana aysan khasaare ugu geysan. La'annu haddii kanaalkii biyuhu soo mari jireen aysan marin oo laga dego, waxay dhacaysaa biyahaas inay magaalada ku fatahaan, sida haddaba mar walba khasaaruhu u yimaado.
Maalmihii aan soo dhaafnay magaalada Beledweyn, gaar ahaan meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle ee mara Beledweyn, ayaa waxaa lagu sameynayay dayactir.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wejiga labaad ee wadahadallada nabadda waddanka Afghanistan ayaa dib u bilaabanaya. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Afghanistan ayaa waddamada NATO ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaadanayaan nabadda waddanka Afghanistan. Salmi Khaliizad ayaa wax aad loogu farxo ku tilmaamay hadal dhowaantan ka soo yeedhay waddamada ku bahoobay NATO, kuwaasoo ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada ururka Daalibaan iyo dowladda quwadda isbidda. Inkastoo uu jiro heshiis ay gaareen dowladda Maraykanka oo ka wakiil ah dowladaha ciidamadooda ay joogaan waddanka Afghanistan iyo dagaalyahanada ururka Daalibaan, ayaa haddana weli waxaa jira isku dhac meelaha qaar ah. Master Salmi ayaa yidhi Maraykanka iyo beesha caalamkuba waa inay ka qayb qaataan nabad ku soo dabaalidda dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Afghanistan, waxaana dhowaan la filayaa in ay dib u bilowdaan wejiga labaad ee wadahadallada nabadda Afghanistan.